Ninkan magaciisa la yidhaahdo Raymond Sosa waxa uu iska dhigay inuu geeriyooday si uu usoo qabto xaaskiisa oo rabtay inay isaga disho ama qorshe ay rabtay in ninkaasi lagu qaarijiyo oo ay dadku dalbato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkii saaxiibkan Cismaan oo sii channelka Oso Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida muuqaaladeena aad waqtigiina ugu bixinaysaan, u daawanaysaan, u like garaynaysaan, u share garaynaysaan, welibana channelka aad u subscribe garaynaysaan. Waxaa in ka yar 2000 oo subscribers ay inooga dhimantahay inaan gaarno 200,000 oo subscribers. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Sida hordhaca iyo thumbnailkaba aad kasoo aragteen, muuqaalkan maanta waxaan kaga hadlaynaa documentary markii aniga aan daawaday aad ii soo jiitay. Documentarygaas oo qofkii laga sameeyey laftirkiisabana sheekadan sida ay u dhacday uu buug ka qoray, magaciisana la yidhaahdo Waxa Aan Tegay, macnaha waxaan lugaheyga ku tegay qabrigaygii. Raymond Sosa waa nin feeryahan hore ahaa, markii dambena ganacsigiisa ka dhigay inuu furto gym, gymkaas oo maaragtay markaasi lagu barto feerka ama adig yacni guud ahaan gym baan idhaahno. Marka sida uu leeyahay, waxa ay xaaskiisan oo dhibaatadani ka dhex dhacday ay kulmeen 2007-dii markay taariikhdu ahayd. Markii ay kulmeen kadibna wuxuu yidhi, adiga dee waan isku soo dhadhawaanay oo qaabkeedii siday ahayd iyo yacni way ila qurux badnaatay, way soo jiidatay, tii ayaa maaragtay markaasi keentay inaan isku soo sii dhawaano. Marka ninkan xilligaa la joogay isaga waxa uu ahaa dee aaba single father ah oona haysto saddex caruur oo waaweyn. Koley isaga da-diisa hadda ayaa waxay tahay 50 iyo plus. Xilligaas adiga haddii laga jaro adiga toban iyo dhowr sano, waxa waa adig koley nin weli dhalinyaro ah ayuu ahaa. Kadib ayadana waxay wadatay markaasi laba caruur oo kale. Sidii ayay maaragtay markaasi isku guursadeen. Ninkan sheekadiisa marka ugu horeyso oo yacni dhinaca buuggiisa hadday noqoto, dhinaca documentariyada laga sameeyo ama wareysiyada laga qaaday, waxa uu ku sheegaa macnaha maalinkay go-aansadeen inay isguursadaan ama maalinta xafladooda ay dhacaysay. Wuxuu yidhi, maalintaasi waxaa jira waxaanan ilaabaynin oo ah gabadha hooyadeeda ayaa maalintaas intay ii imaatay ay ii soo dhowaatay ayay dhegtayda hadal ku tiri, yidhi. Macnaha hadalkaas si aniga keliya ii maqashiiso. Hadalkaasna waxa uu ahaa, yidhi, hadda waa ayada dhibkaaga, macnaha hadda dhibkaaga waxa uu noqonayaa ayada.
And I never forget her mother walking up to me, just whispered in my ear, "Now she's your trouble," and walked away.
Marka aniga waan ka yaabay, uu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi, maadaama dee gabadhii aan jeclaa ama qoftii aan jeclaaba aan isguursanayno, dhig uma sii dhiganoo waxa uu yidhi markaa hawsheedii aan sii watay. Dee intaas wixii ka dambeeyey marka xaaskiisii hore oo magaceeda la yidhaahdo Lulu, oo marka dambe magaciisa oo maaragta dee oo aabanimada ama familkooda la qaadatay oo magaceedana uu yahay Lulu Sosa, ayaa ayadana markaasi waxay ahayd qaab ahaan in maaragtay dee ay ka timaaday Mexico. Markii ay timaadana dee fiisa ahaan ayay ku joogtay oo fiisahaasna markaasi yacni ma sii joogi kareen. In isaga ay guursatay ayay maaragt markaasi noqotay inay meesha kusii joogto. Taas darteeda ayaa ilaa iyo sanado kadib markaasi waxay noqotay dhalashada ama muwaadinimada dalka Maraykanka. Okay, wixii intaasi ka dambeeyey ayaa maaragtay markaasi documentary-ga aan daawanaynaa sida arrintooda marka ay soo qaraaraatay iyo sida ay wax ahaayeen.
This brings back a lot of memories being back over here.
Documentary marka la sameynayo, qofka waxaa la keenayaa meelaha uu ka sheekeynayo sida yacni oo dareenkii iyo wixii xasuustii uu dhex galo. Marka wuxuu leeyahay hadda yani meeshan waxay igu noqonaysaa, uu leeyahay, meel xusuus leh, taasoo hadda marka anagana dibna loogu celshay muuqaal ahaan, yacni muuqaal xayeysiin oo gymkooda ay ku xayeysiinayaan oo labadooda ay kasoo muuqdeen markii ay wadajirka ahaayeen.
Hey guys, my name is Lulu Sosa.
And I'm Ramon Sosa, head coach, boxing. Welcome to Women's Boxing and Fitness.
Kadibna adiga sanado kadib waxay noqotay adiga in khilaafaadkooda markaasi uu bilowdo. Sida uu leeyahay, yacni isku dhacyadeeni iyo howlaheeni markaa way badnaayeen, uu dhahay, taasoo marka dambe ugu dambeyn keeni rabtaba naagtan inay damacdo inay ninkani qaarijiso si oo dee hantida uu leeyahay ay ayada ula wareegto.
That evening, I was already at home, and this young man named Mundo just happened to walk into a conversation. And Mundo, he said, "Well, I got the people that can do the job."
Okay, marka waxaa jiray nin oo isna gymka ka shaqeynaya, ninkan ay saaxiibo ahaayeen. Koley naagtana gymka iskala shaqeynaya, sababtoo ah gymka waxaa ku badnaay oo ka shaqeynayay waa ninkan xaaskiisii markaas. Marka ninkaas la yidhahdo Mundo ayaa waxa uu arkay markaasi dee qoftaasi oo dee Yacni raadin oo kale ugu jirto dad oo lacag la siiyo oo ka yimid Mexico oo dee qofka u dhammaynayo ama kale wixii la rabo markaasi kasoo fulinayo. Marka ninka markii uu ogaaday waxaasi uu dareemay ayaa dee isagoona ayadana dareensiineynin waxa uu soo wacay ninkani oo wuxuu ku yiri, "Niyo, naagtan waxay rabtaa inay ku disho." Isaga wuxuu leeyahay markaa inuu ila kaftamayaan u malaynaya markii hore, laakiin de markii dambe waxa uu toos iigu sheegay wax walba sida ay yihiin. Kadibna dee habeenkaas waxa aan gurigayga kusoo hoyday, uu dhahay, xilli dambe, anigoo og inay ayadana iga horeyso oo ah qofta anigana iyo ah xaaskayga oo rabto inay i disho.
Our plan was get enough information to take to the police. Our plan was get enough information to take to the police. And that's where it all started.
Okay, marka wuxuu yidhi intaas wixii ka dambeeyey waxa uu qorsheyga noqday inaan bilaabo inaan ururiyo ama aan helo cadeymo si dee yacni booliiska aan ugu bandhigo.
And I helped investigate the murder for hire plot involving Ramon Sosa.
Okay, marka waxa waaye ninkan ayuu u tagay. Marka ninkan waa dembi baare, waa nin booliis ah oo dembi baare ah. Ninka markii uu u tagayna waxa uu leeyahay macnaha ninkan oo waxaan arkay wejigiisa u baahan caawinaad, dee caawinaadda si uu u helana waxaasi sida lagu soo cadeyn lahaa ayaan bilaabay anigana inaan ka caawiyo.
Listen to what he has to say, determine what we can do to help.
Kadibna intaas wixii ka dambeeyey markaa waxa oo ma aragtay dee team noqday oo qorshahaasi sida banaanka lagu soo dhigi lahaa bilaabay ninka dembi baaraha ah, ninka la yidhaahdo Raymond oo ninka maaragtay dee howsha ay ku socota ah, iyo ninka la yidhaahdo Mundo. Saddexdooda ayaa maaragtay waxay noqdeen isku team si arrinta loo soo cadeeyo oo banaanka loo soo dhigo. Marka waxa ugu horey markaa waxay noqotay horta ninkii Mundo la dhahayay in loo diro oo yacni qoftii oo la yidhaahdo, "Haye, bal nimankii waan haynaa, adiga haye, waxaan horta daacad may kaa tahay? Ninka inaad dishid maad rabtaa? Haye."
En serio, en serio que quiere que lo maten, so, todo está bien.
Sí, sí. No, sí, definitivo. O sea, de que se lo echen, que se lo echen. O sea, vale madre eso, ¿no? Y de que les voy a pagar, les voy a pagar.
Macnaha waxaa la leeyahay marka, haye, dadkii dee way howlgalayaan, adiga waxa ma daacaday ka tahay leeyahay mise waa iska kaftamaysa? Daacaday iga tahay. Haye, maaragtay dee hawsha ha dhameeyaan, aniga wax iga galay ma lahan, lacagtan markii hawsh ay soo fuliyaan aan siinayaa oon bixinaya, ay leedahay.
So the first time the hitman made contact with Lulu, we were in a local liquor store parking lot.
Kadibna dee waxaa loo sameeyey markaasi nin u eg dadka dilaaga ah. Kadibna ninkii ayaa loo geeyay naagtii, ninkii ayay la kulantay. Waxaa lasii weydiiyey yacni qorshaha ninkan ee la rabto in oo la garaacay inay rabto, in la cabsiiyey inay rabto iyo waxyaabahaasi. Ayada marka waxay leedahay, "Ninkan waa la ii dilaya aniga."
I don't have all the money right now, but when he dies, I can give you the money.
Waxay leedahay ayada, "Hadda lacag aniga aan ku siinayo ma hayo, laakiin markii aad soo dhamaysid waan ku siinaya. Haddana waxaan kuusii horumarinayaa macnaha dee yacni saacado ama yacni katiinado, waxyaabaha gacanta lagu xirto oo qaaliya." Ninka uu isaga dee xaaskiisa u iibshay, isagana wuxuu leeyahay, dee alaabihii ama wixii aniga aan u iibiyey ayaana noqday waxa aniga dee dilkaygaba lagu fuliyo.
The case. They pulled out actual dead pictures of dead people. They picked that one.
Waxaa hadda la diyaarinayaa marka qaabka isaga looga dhigi lahaa inuu dhintay. Marka isagiyaa lasoo kaxeeyey, waxaa la geeyey meel duur ah. Markii meel duur ah la geeyey, yani kadibna yani make up ahaana waxaa lagu sameeyey dee in sawiro la fiirsho oo adiga dad la dilay oo kale ama xabad ku dhacday. Adiga ugu dambeyn adiga sawir oo qof yacni xabad dhinaca uga taalo oo kale madaxiisii ayaa maaragtay. Markaas wuxuu yidhi, "Qaabkaasaan ka helnay inaan sameyno." Qaabkii maaragtay markaasi la sameeyey ninkan yacni meel qabri oo kalea loo qoday, meeshiyaa la dhex dhigay, dharkiyaa laga saaray, meeshiyaa lagu soo sawiray.
And all I could hear was the clicking.
Marka hadda sawiradii oo ninkan inuu dhintay ah naagtii waa loo soo helay. Haye, horeyna waxaa u dhacay heshiiskii oo ah in ayada ay tiri, "Lacagta xilligaasaan bixinaya, haddana intaanaan sii bixiyey oo kale." Keliya hadda waxaa dhiman markaa in naagta si dee qorshaheeda sida tooska uu ahaa loo ogaado, yacni falcelinta ay ka sameynayso marka sawirada la tuso. Taasna haddaan arkaynaa.
Pues, le va a pagar.
She paid him the rest of the money.
Tengo 1000.
Hadda waa kasaa. Markaa waxay bixisay 1000. Adigi markii hore marka laisku geena lacagtii hore waxay ahayd alayidhi 1000, $2,000 waayo waxa qofka lagu dilayo marka.
He dead.
No se levanta ya.
Marka waxay leedahay, haye, marka hadda waa iga hubtaa marka lasooma kacayo, soo maaha ninkii isaga ahaa?
She started laughing and raising her hands, and I tell people like she hit the lotto.
Waa ware siday u qosleys ka war.
Waa hadda waxay leedahay macnaha waa iiga dhamaatay, soo maahan? Ha, hadda macnaha xuraan ahay oo kale, waxaan rabaan sameynayaa, lacagta aniga iskale.
This is her big shot. After I've seen the video hundreds of times, it's just still difficult for me.
Ilan marka lala kulmayay kaamiradaha meesha loo dhigay, qofka horfadhiyana kaamiradu isku xiray ayada inaan arkayn, horteedana kaamirad kalaa la dhigay, yacni labada angle aan ka arki karno hadda sida marka muuqaalkeeda aan daawanayn. Marka wuxuu leeyahay isaga videoyadeeda, videogan markii aan arkay, uu dhahay, ilaa iyo 100 jeer oo kale waan daawaday, uu dhahay. Haddana saasay tahay, mar walbana wuu iqalbi taabanaya, sababtoo ah yacni xusuusyo badan, waxyaabo badan oo igu kicinaya ilaa iyo intaan sane inaan la noolaa qof cadowgayga ah. Xitaa markii la isoo dilay oo la tusay kadibna xitaa waxyar isbedel aan muujinay, laakiin waxa ay qaadanaysaba ay tahayba farxad.
We decide that we're going to wear cameras, we're going to go to the gym, we are going to
Dee marka waxay noqotay dee adiga ugu dambeyntii in naagtii la dhahayay Lulu loogu tago gymka iyadoo joogto. Macnaha dee waxay isleedahay de ninkii uu baxay, qorshahaagii, waxyaabahaagii maaragtay, dee furiinkii, waxyaabihii owalba idin socdayaa sii dhammaynaysaa, dee ninkiin waaba la dilaba. Waxay isleedahay marka dee hawsha saas ku dhammayso. Marka su-aasha hadda ayada la weydiinayo waxa waaye in ninkii uu maqan yahay, sababtoo ah sawirada ayada loo keenay, dadka u keenay waxa waaye dadkii yacni intay ninkii dileen qabriyay ku dhex rideen. Dee qabriga marka lagu dhex ridana kadib waxa waaye intaana la aasin u sawir waaye ayada si loo tuso sawirada. Marka hore ay aragtay waa intaasi, laakiin qof kale kama warhayo ninkaas. Guud ahaan waxay ka dhigan tahay in la aasay. Ayadiyaa maaragtay marka hadda la weydiinaya ninka markii ugu dambeysay oo aad isla xiriirtaan goorme ahayd, bal uun si ay haddana wax u sheegi karto.
We saw him on Wednesday 15th, the last day.
And what is going on.
So he hasn't contacted you in the last 24 hours?
No.
Okay, kadibna dee waxay tiri aniga 15-kii oo bisha igu dambeysay oo Arbaca ahayd kadib ninkaa ma arkin. Kadibna ma kula soo xiriirin miya? Maya. Haye.
We have the last piece that we needed was her denying.
Kadibna inta ugu dambeysay wuxuu yidhi ninka askariga ah waxay ahayd inaan helno inay ayada ay inkirto. Macnaha haddii oo xitaa intay waxaasi la xumaadaan ay dhihi lahayd arrintaasaa sameeyey ninkaasna, dee anigaa dadku dalbaday oo waa la dilay, hadday dhihi lahayd xitaa waxbay ahaan lahayd, laakiin tiina xitaa way qarisay. Hadday marka noqonaysaa de in xukunkeeda la mariyo.
Okay, Ms. Sosa, stand up, please. You're under arrest. Okay, you're under arrest.
Kadibna waxaa la dhahay dee soo kaca, xarig baa tahay aa layidhi.
She was sentenced. It was a packed courthouse. A lot of media were there, and I forgave her. It was just a release of all of the pressure, and I walked away.
Marka kadibna maxkamadda ayaa la geeyey. Maxkamadda markaa intuu xukunkeeda socday wuxuu yidhi idaacado iyo wargeysi iyo yacni media badana meesha timaaday, uu dhahay. Iyadoo meesha la joogo ayaana aniga waxaan go-aansaday, uu yidhi, inaan cafiyo. Sababtaan u cafiyna, wuxuu yidhi, in dee waxyaabahaasi web soo mareene, haddana stresskaas iyo buuqaas iyo dhibaatadaas nafsadeydaba aan ka dhex saaro darteedaan u cafiyo, dhahay. Ayadiina waxaa lagu xukumay 20 sano oo xarig ah. Marka ninkana wuxuu leeyahay sababta aniga aan buugga u qoray, sababta aniga aan meesha usoo fadhiyo oo sheekadan ama waxaan aan uga sheekeynayo, waxyaabaha igu dhacayba ka suko, waxa iiga sii muhiimsan oo dhahay oo fariin ii ah aniga inaan u mahadceliyo ninka la yidhaahdo Mundo sida uu go-aanka ugu qaatay inuu nafsadayda uu ku badbaadsho. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa nabad aada.